Asalaamu calaykum akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadkan cusub ee milaadiga awgeed salaan iyo fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirweynihii Olombikada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta Olombikada iyo saraakiil ka socotay wasaaradda dhallinyarada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa xarunta magaalada Garowe ku qaabilay wafdi hogaaminayo Axmed Cilmi Cusmaan oo ka mid ah madaxweynayaasha maamulka Khaatumo. Xisbiga Dimuquraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed oo ah xisbi cusub ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixakiim Dhoobe oo ka mid a xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha guddoonka golaha wakiilada Puntland, oo uu sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono haddii xilkaasi loo doorto. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho ay la tacaalayaan ilaa 30 qof oo bukaano ah oo ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxyo habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhakhaatiirta cisbitaalada qaar ayaa ilaa xalay heegan sare ku jiray iyaga oo doonayay inay badbaadiyaan dadka qaraxyadaasi ku dhaawacmay, sida uu kusoo waramayo Salmaan Jamaal oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyey dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii xalay ka dhacay agagaarka hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaada 30 ruux oo isugu jiray rayid iyo ciidan ayaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaalka Madiina Hosbital, sida ay warbaahinta ay u sharaxday madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina Duniyo.
Dadkaasayto ayagoo xalay lagu gaaray 5tii iyo barkii qaliimada xilliga habeenka ah uu dhakhtarka ku gaaray iyo dhakhaatiirta idilba ay ku gaareen, xaaladooda caafimaad aaday u fiican tahay. Hadda waxa aan leenahay waxay qabaan xaalad caafimaad daro ma jirto, maxaa yeele waxaa loo qabtay wax kasta oo service ay u baahnaayeen. Haa, way jiraan. Ilaa hadda waxaan ognahay dadkaasayto qof horta wuxuuba dhintayba markii iskoorsada qaybta triage la soo gaarsiiyey, xaaladiisa caafimaad ee aad u hooseysay, qofkaas meeshaas ku dhintay. Qof kalena wuxuu ku dhintay isagoo qaliinka qaybta saalada ku jira oo dhakhaatiirta ay qalaayaan, maxaa yeele wuxuu soo sameeyey dhiig bax badan. Xaaladda lagu keena ayaga dhan ma ahayn mid oo suurto gelinaysa in wax loo qabto markaasba, laakiin dadaal dheer kadib dhiigaga markii ay suurto gasho in loo shubo, waxyaabahaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen in dad badan oo soo gurmaday, mas-uuliyiin badan yimaadeen, ay dhiigag u shubeen.
Qaraxyadan ayaa ahaa kuwa laga maqlayay magaalada Muqdisho, waana markii labaad oo weerar lala eeganayo hoteelka Jaziira oo hoy u ah dad siyaasiyiin ah, waana meel ay ku caweeyaan madaxda dowladda haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil intaba. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa sanadka cusub ee milaadiga ah awgeed salaan iyo fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inaan dib loogu laaban waddadii quusta, isla markaana waxa uu tilmaamay in midnimada iyo horumarka dalka laga wada shaqeeyo. Cabdifitaax Jaamac oo ku sugan magaalada Kampala ayaa warbixintan inoo soo diray ee xarunta dalka Uganda.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee federaalka Soomaaliya, ayaa hambalyada sanadka cusub 2014-ka uu diray ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu kaga hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtiga ayna ka shaqeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha dhexdooda. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimahaas war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Kampala ayaa wuxuu ku yidhi hadalkiisa:
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba, guda iyo dibad, uguna hambalyeeyo sanadka cusub. Aan idhaa sanadkan sanadkiisa insha Allahu horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarta oo meel walba gaarta oo qof walba uu ku nasto Ilaahayna gaarsiiyo.
Waxaan shaki ku jirin 20 iyo dhowrkii sano aan soo marnay in ay dadku dareemeen baahida nabadda, baahida dowladnimada, baahida wadajirka, baahida walaalnimada. Marka ummad walbana waxay leedahay himilo, himiladeedana waxay ku gaartaa aragti cad iyo iskaashi dhexdeeda ah. Maadaama 20kii sano aan dhibaatooyin fara badan soo marnay, inaan u baahannahay inaan dadaalkeenna ku aadan nabadda iyo dowladnimada iyo midnimada iyo walaalnimada inaan laba laabno. Waa baaqayga ku aadan sanadkan inaan xoojino, isi saamaxno, lagana shaqeeyo wixii dalka iyo dadka iyo diinta wanaag u ah laga shaqeeyo. Wakhtigoo muhiima dartiisana, oo qof walba wakhtiga uu joogo muhiima u yahay, saacaddii ku dhaafta, daqiiqadii ku dhaafta, minidkii ku dhaafa, berita markaa qiyaamo tagto waa ka shallaayaysaa. Adduunyada laftigeeda laga yaaba inaad uga shallaydid. Marka hambalyada macnaheedu waxa waa inaan isdareensiino qiimiga uu leeyahay wakhtiga si aan uga faa'iidaysano. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku howlan inay walaalahooda kala dilaan, walaalahooda kala barakiciyaan, sida hadda aadaan uga xumahay ka dhacda gobollada qaar, yacni beryo dhaweyto, inay iyaguna ka waantoobaan. 20 iyo dhowr sano nin walba qorigiisuu qaatay, waxuu doonoo samaynaya, meeshayna gaarsiisana waa aragnay. Maanta dariiqaasu dariiq furan ma aha, waa dariiq xiran. Inaan ku laabanana ma aha, doqonnimayna nagu tahay. Weliba waxaan aad uga xumahay in dhaqamo wakhti hore inay zuulaan ay aheeda weli ay nool yihiin, oo ah in tuulooyin la gubo, in guryo la gubo, dad aan waxba galabsanin dhibaato loo geysto, ilmo iyo carruur, ilmo iyo haween.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intii uu si dimuqraadiyada ku wareejiyey xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya sanadkii 2012-kii waxa uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala, Uganda.
Markana magaalada Garowe, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa xarunta magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Axmed Cilmi Cusmaan oo ka mid ah madaxweynayaasha maamulka Khaatumo. Waxaa warbixintaasi noo soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Socdaalkan oo ahaa mid aan horay loo sii shaacin ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ku soo gaaray wafdi uu hogaaminayo Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo horay xilka wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland u soo qabtay, wakhtigaana ka mid ah madaxweynayaasha sheeganaya maamulka Khaatumo. Soo dhoweynta Axmed Karaash ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda wakhtigan jirta iyo qaar ka mid ah qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Axmed Karaash iyo wafdigiisa ayaa magaalada Garowe ka soo galay waddada ka timaada dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana mar uu duleedka magaalada kula hadlay warbaahinta uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa maanta uu ku yimid magaalada Garowe.
Haddana waxaanu u nimi inaannu dadkayagii iyo dalkayagii u nimaadno, wadahadalladii noo socday inaannu dhammaystirro. Haddii Eebbe yahay, waxayna ku dhammaan doonaan wax wada qabsi, istaageersigii aanu ku heshinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxgaradka kale ee reer Nugaaleed ama reer Puntlandba aanu ku heshinay inaanu dhammaystirro, oo ahaa isgarabsi, wax wada qabsi, maxay ahaydtay, istaageersi iyo midnimo.
Soo dhoweynta gudaha iyo daafaha magaalada loogu sameeyey kadib, wafdiguu hogaaminayay Axmed Karaash waxay u gudbeen xarunta madaxtooyada, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Madaxweyne Faroole ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey aragtida ay dowladda Puntland ka qabto imaatinka wafdiga uu hogaaminayo wasiirkii hore ee duulista hawada Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idin qadarinayaa. Waxayna noo tahay maanta maalin weyn oo midnimadii Puntland wixii ka dhimanaa ay soo bilaabmeen, miisaan weyn la yimi. Inta dhimanna haddii kale Ilaahay idinkiisa way soo dhamaystirmaysa, dabadaas ka soo raacayaan haddii Alla idmo. Idinkana mahad gaara idiin soo jeedinayaa inaad noqoteen albaabkii furaha dadka ku furay. Waxaan la yidhaahdo afqalaad icebreak. Madaxweynihii marnana ka duufsaday, wasiirkaygii hore, geesiga iyagii maanta isagoo hogaaminaya odayaashii dhaqanka iyo Ciidankii garaadadiina ay daba socdaan.
Socdaalka magaalada Garowe uu ku yimid Axmed Karaash iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maamulka Khaatumo, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo Axmed Karaash, iyo dowladda Puntland uu wadahadal u socdo, maadaama horey uu usoo kala dhexgalay khilaaf wax kala tabasha. Hase ahaatee, imaatinka wafdiga Axmed Karaash ee gudaha magaalada Garowe ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo jawiga magaalada uu yahay mid si aadan looga dareemayo doorashada madaxtinimada ee loo madla yahay in bishan 8-deeda ay ka qabsoonto xarunta holka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya waxaa ka furmay shirweynihii ay lahaayeen ururka Olombikada Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadlayay waxqabadka ay olombikadu qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay Olombikada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada ee Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka Olombikada Soomaaliyeed ee maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho waxaa lagaga hadlay horumarinta isboortiska Soomaaliya, waxaana kulanka lagu soo bandhigay waxqabadkii Olombikada Soomaaliyeed, iyadoona xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo madasha ku soo bandhigay guulihii kala duwanaa ay gaareen bahda isboortiska Soomaaliya iyo dib u dhisidii kala duwanaa ee lagu sameeyey istaadiyomyada kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ku yaala, sida uu sharaxayo Cabdiqani Saciid Carab, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Oo qaababkii loo dhigay rooga iyo siduu kusoo bilowday iyo shaqadii laga maray iyo waktigii la geliyey ay isugu jirtaa, oo kusoo koobaysa shaqada guud garoonka Banaadir ay tahay muddo 2007-dii ilaa iyo 2012-kii intaas lagu mashquulsanaa in garoonkaas waxun laga qabto. Marka u dambeysana uu kusoo gabagoobi wayo sida hadda aad ku socotaan aada u jeedaan adinku. Markaan mas-uuliyiinta dambe ee dowladda ee la doortay dad ka mid ah soo doortay ayaa soo booqday, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha oo loo sharaxayo cawskan iyo wuxuu tarayo iyo wuxuu ummadda ugu fadhiyo. Booqasho si gaaban asaga uu noogu yimid. Kadibna garoonkii sidaa ujeedaan ayuu kusoo gabagaboobay oo ah finalkii wixii laga qabtay, oo garoonkii markii horena waxaa arkaysa inuu carro ahaa, halkan hadda wuxuu yimid isagoo cagaar ah.
Agaasimaha isboortiska dhallinyarada, shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta adeega bulshada Soomaaliya oo kulanka ka qayb galay, Awees Xadaad, ayaa ku baaqay in la taageero isboortiska Soomaaliya.
Si markaa guddiga Olombika Soomaaliyeed insha Allahu tacaala uu noqdo mid complete ah oo dhammaystiran, xiriiradiisa oo dhammaystir yihiin, yani inta adduunyada, inta jaarkeen, yani wadamada dariskeen ah, inta ay ciyaaraan in la eg ugu yaraan waa inaanu ciyaarno, waa inaanan ka harin. Waa lagaa badin karaa, waa badin kartaa, macno kuma fadhiyo, laakiin waxaa macno ku fadhiya in dadku matala ay joogaan meelahaas oo dhan oo ciyaartooy iyo guddiga Olympic iyo xiriir bale. Saas daraaddeed waxaan jeclahay wada shaqeynta ka dhexeysa guddiga Olombikada iyo wasaaradda in aada loo sii xoojiyo si aan dowladda ugu baraarujino waxyaabahaas kale aan hadda sheegayno oo.
Gudoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Turabi ayaa gabagabadii warbaahinta ugu xog waramay nuxurkii shirka Olombikada Soomaaliyeed ee maanta.
Guddigaas fulinta oo maanta soo bandhigayay waxyaabihii ay qabteen u qabsoomay soo bandhigay, halkaana ka dhacday in mataqan laga dhegeysto lagana siiyo waxa alla wixii report ay qoreen mataqaanaa looga jawaabo, ayna loo ansixiyey inay proposalka dambe ay soo qorteen 2014-ka ku shaqayn lahaayeen. Dhacdadaas ayaa maanta ahayd ama eventigaas isugu yimid. Runtiina waa si guulah ayuu ku dhammaaday oo kusoo gabagaboobay.
Mas-uuliyiinta sarsare ee Olombikada Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn bahda warbaahinta geeyey gurigii hore ee Olombikada Soomaaliyeed oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga caalamiga Universal.
Xisbiga Dimuquraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliya oo ah xisbi cusub oo siyaasadeed ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xisbigan oo ka mid ah axsaabta madaxa bannaan ee ka jira Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye u ah Salaad Cali Jeelle oo mar isku sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Soomaaliya oo ah waddan soo maray marxalado kala duwan ayaa xilligan waxaa socda dadaalo fara badan oo lagu doonayo hanaankii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa si ay dib ugu soo laabato kaalinteedii ama asaageeda wax ula qabsato. Iyadoo laga duulaya arrinkan ayaa dadaal fara badan iyo shirar isdaba joog ah oo ka kala dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa lagu guulaystay in la dhiso xisbiyo kala duwan oo ujeedooyin kala duwan loo aas-aasay. Xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliya oo ah xisbi cusub oo ku shaqeynaya arrimaha siyaasadda dalka ayaa loo magacaabay inuu guddoomiye u noqdo siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hore xilal ugu soo qabtay dowladihii ku-meel gaarka ee soo maray dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabad weyn oo lagu soo bandhigayay ujeedooyinka loo aas-aasay xisbigan lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad, haween iyo kooxda barbaarta gaashaaman. Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey waxa uu qabanayo xisbigan.
Xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed oo halkan laydinkaga faahfaahiyey sababta keentay, waxaan rabaa aniga weeska soo gaabaahe laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Mid waxaa waaye, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay qof kasta ay codayso, masiirkeedana ay u codayso, ayna gaarto one man one vote ama qof iyo codkiis. Xisbigu asigoo taas ka duulaya, waa ogtihiin dalkan laba madaxweynea iska beddeshay, kadibna milatariyaa qabsaday. Waddadii laga dhumay in la haleelana ma fududo, waxaynugu qaadata muddo aan ka yarayn 40 sano.
Xildhibaan Gaarana oo ka tirsan xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ka jeediyey dardaaran ku aadan shaqooyinka uu qaban doono xisbigan cusub.
Runtii hoggaaminta dalka waxaa xaq u leh qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah oo rag iyo dumar ciduu rabaad. Xaq buu u leeyahay qof kastaoo mas-uula oo xanuunsanayo, doonaya dalkiisa iyo dadkiisa inuu badbaadiyo una arko inuu yahay kii ku habboonaa, xaq buu u leeyahay inuu istaago. Waxaa kaloo rabaa inaan jaleeco axsaabta, inuu dalku yeesho axsaab tiro badan oo tartama oo xisbiga talada haya kuwo kaloo aan talada haynin ay la tartamaan, danta dalka iyo shacabka ku jirta.
Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobe oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoonka golaha wakiilada. Waxa uu sheegay xildhibaanku haddii xilkaasi loo doortay inuu wax weyn ka bedeli doono habka uu shaqeeyo golaha wakiilada Puntland. Zakariya Khaliif ayaa warbixintan ka soo diray Garawe.
Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo mar kale ku guulaystay ka mid ahaanshaha xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Puntland ee Garowe waxa uu ku sheegay inuu isu soo sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2014-ka in aan ahay musharaxa u taagan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee 2014-ka ilaa 2018-ka. Waxaa igu kalifay inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markii aan arkay in goluhu u baahan yahay hogaamiye daacad ah, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay ilaalinta iyo dhowridda dastuurka, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo hay'adaha dowladda ee kala duwan, markii aan arkay in goluhu u baahan yahay midnimo, wadatashi, sinaan iyo furfurnaan, markii aan tixgeliyey codsigii iyo rabitaankii shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba, markii aan la tashaday cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, culimaa'udiinka, waayeelka iyo dhallinyaradaba, rag iyo dumarba, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland.
Musharax Cabdixakiin ayaa hoosta ka xariiqay inuu aaminsan yahay wax ka qabashada xaalado badan oo taagan inay u baahan tahay dadaal iyo karti dheeraada, haddii guddoonka baarlamaanka loo doortana uu wax badan qaban doono lana xisaabtami doono golayaasha kale ee dowladda.
Waxaan aaminsanahay inaan xilkaa ka soo bixi karo si hagar la'aan ah oo daacadnimo ku dheehan tahay.
Ujeeddada aan rabo inaan gaadho amba yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay'adaha dowladda ee kala duwan, una taagan ka shaqaynta danaha ummadda, una horseeda horumar tayo wanaagsan leh. Ugu dambayntii, waxaan u rajaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Puntland in ay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah.
Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland waxa uu si rasmiya ugu biiray mas-uuliyiinta ka tirsan baarlamaanka oo u tartamaya guddoonka baarlamaanka.
Wararka ay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 qof ay ku dhinteen sida lasoo sheegayo, kadib markii ay la go'day meel ay kaawada ka qodayeen oo ku taalla duleedka magaalada. Waa markii ugu horreysay ee tira intaa la eg la sheego inay ku dhintaan godadka kaawada laga qodo ee magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa arrintaasi inoo soo diray Maxamed Cabdi Caynte oo Kismaayo inooga soo warrama.
Musiibadan rabaaniga ee maanta ka dhacday mid ka mid a kaabooyinka carooyinka iyo dhagaxda laga soo jebiyo ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo ku dhowaad 5 ruux oo ka mid ah xamaalatadii ka xamaalan jirtay kaabooyinka ku yaala magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa kaabadaasi ku baaba'ay gaarigii ay ka shaqaynayeen shaqaalihii carada daldalayay, iyadoona buur weyn oo meesha ku taalla ay kusoo duntay. Kadib gurmad badan oo ay sameeyeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubba ayaa waxaa suura gashay in dadkii qaarkood laga soo saaro, iyadoona haatan laga soo saaray ilaa iyo laba ruux oo ka tirsanaa dadkii shaqaalaha ee halkaasi buurta ay kula soo duntay. Inta aan u kuurgalaynay xaaladda buurta soo duntay islamar ahaantaana dadka ay ku geeriyoodeen ayaan waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a dadkii goobjoogka ka ahaa markii ay buurta soo dumeysay, iyadoona sidoo kale ay warbaahinta la hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubba, wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed Ibraahim iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo.
Horta meeshaan karashartaa laga shaqaystaa kowdhe, sida arkaysaba horta meeshaan waxay lahayd dilaac weyn, fooror soo fooror. Dhalinyarada marka saakadii hore meesha soo shaqo tageen, markay soo shaqo tageen ka bacdi baa waxaa dhacday in meeshaan ay ku soo duntay. Ragga marka lama ogeynba inay ku soo duntay. Mar dambe gaari baa meesha yimid, carro ka qaaduu is yiri. Mar dambe wuxuu helay in meesha wax ku jiraanba. Yarkii gaariga marka yar kale oo darawal uu ka ahaa la socday, yarkiina wuu ka haray. Mar dambe waxaa la soo sheegay baashi inay rag 5 nin ay ku jiraan meesha. Hadda labaa la helay, saddexdii kalena meesha ku maqan yihiin.
Baabuurkan uu ku jiraa soomaa?
Baabuurkiina weli waa ku jiraa, waa kaa hadda idiin muuqdaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa meel magaalada Kismaayo duleedkeeda oo la yidhaahdo dhagax jebinta, oo carradana laga qodo, dhagaxa guryaha lagu dhisana maaragtay laga qodo. Meeshaas shil baa maanta ka dhacay. Dhalinyaro oo dhagax jebinta ku jirtay iyo baabuurta iska rogayaasha dhagaxa iyo carrada qaadaha yaa waxaa ku duman gebi weyn oo hoosta laga qoday oo muddo badan la isticmaalayay. Taasaan waxaan oga tacsiyeynaynaa gaar ahaan si guud ummadda Jubbaland, si gaarana qoysaska ay ka baxeen dadka meesha ku gaariyooday. Ayagana Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa dembigooda inuu dhaafo janno.
Maxamed Cabdi Caynte, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, waa markii ugu horeysay ee dhibaato intaa la eg ay gaarto dadka muruqmaalka ah ee kaawada qoda ee nawaaxiga magaalada Kismaayo ama ku nool gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda Daryeel Bulsho Guud oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaale gaaraya 11 qof ay uga dhinteen gudaha dalka Soomaaliya intii ay hay-addaasi waday howlaha samafalka. Waxaana hadalkaasi ay hay-addu ka sheegtay 10 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda oo lagu xusay magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray Muqdisho.
Hay-adda Daryeel Bulsho Guud ee magaceeda loo soo gaabiyo DBG ayaa waxa ay Soomaaliya ka shaqaynaysay 10kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana agaasimaha hay-addaasi Cumar Colaad Axmed oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho uu ka hadlay waxyaabihii ay ka qabteen gudaha waddanka Soomaaliya muddadii ay ka shaqaynayeen. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka tareen caawinta dadka ay dhibaatada xoogga la gaarsiiyeen abaaraha iyo musiibooyinka kale, islamarkaana waxa uu xusay in in ka badan ilaa 10 ka mid a shaqaalahooda ay ku waayeen gudaha waddanka Soomaaliya muddadii ay shaqaynayeen.
Wallaahi dhibaato badan waa lasoo arkay intaan shaqaynaynay. 11 qof waa naga dhimatay 21kii sanaan ka wadaa.
7 waxaa dishay xabado wiiftaa iyo madfac markii qaybaha siyaasadda ku diriraya isweydaarsanayeen. 4na waaba la toogtay, si caadiya loo toogtay. Alxamdulilah, inta dhimatana Allah u naxariisto. Anagu waxaan diyaar u nahay inaan ummaddaa wax taro, Ilaahay magaciisana ku taro. Dad ajnabiya oo aan kala dhaqan nahay, kala diin nahay, kala af nahay, kala midab nahay ayaa ummaddan wax la soo gaaray. Waxaan marka maanta u dabaaldegaynay sanad guuradii 10aad oo urur NGO ah oo wadani ah.
Kaalmooyinka la siiyo dadka tabaalaysan, horumarinta reer miyiga, hubka dhigis iyo dhaqan celinta dhallinyarada iyo mashaariic kale oo dhinaca horumarka ah ayuu sheegay agaasime Cumar Colaad inay muddooyinka soo aadan ka samayn doonaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Dadkii guryahooda ka barakacay oo miyigii ka yimid, beerihii iyo xoolihii ka yimid, oo magaalooyinka barakacyaasha ku ah, in lagu celiyo degaankooda. Anagu miyi kama maarano, xoolo kama maarano, beer kama maarano, oo dadkaas marka loo sameeya mashaariic ay ku noqdaan waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaadna waxay tahay mashaariicda horumarinta dhalinyarada qoryaha baratay oo waa in la jiheeyo oo loo bilaabo ilaa ay ku shaqaystaan, farsamo tababaro aan siino. Waxa ugu weyn waaye waa laga soo baxay. Hadda waxaa ku xiga haddana inaan weliba horumarinta reer miyiga inaan kanaalayaal qodno. Waa qodi jiray 2006dii aan ugu dambayda, haddama qodno oo wara biyood xoolahaan u samayno, inaan dhisno dhirta meel lagu keydiyo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo weli ay ka muuqdaan raadadka xagga bini'aadanimada ee ka dhashay fatahaddii biyaha webiga. Cusmaan Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Ka socday maamulka gobolka Banaadir ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Banaadir Warsame Joodax, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka kale ah Howlwadaag, Waaberi, Yaaqshiid iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Wafdigani ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeero kala duwani ku tegay kaamamka dadka lagu quudiyo ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ay ku jiraan biyaha ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle. Kormeerka kadib ayaa waxaa si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan gobolka Banaadir.
Waxa aad noo keenteen waan ka mahad celin, waana ka mahad celin. Soo daahi aad sheegteen idinkaa sheega, waa tirsanaynaa isaga, laakiin haddana in la cafiyey hortay odayaashii cafiyey, laakiin wax nagu taagan way. Waxaa kaloo nagu taagan deeqda aadna siiseen, sida aad noo sheegteen 90% gobolka Shabeellada Dhexe. Marka aad qaybihayseenna 90% Boosaasaa siisay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamka oo caawiya dadka dhibaataysan inay intaba caawiyaan dadkanoo tabici beeraha, noloshii hoyga, noloshii fuudka, cuntada maalintii iyo cabitaanka, caafimaadka, jidadkii lagu safri lahay ama ma taqaannaa lagu aadi lahay meelaha danaha ay u aadi lahayeen ama ay daryeelka uga imaan lahay, waxaasoo dhan ka xayiran yihiin. Waxaan rajo ka qabnaa aana ka codsanaynaa ama caalamka ama dadka Soomaaliyeed meeluu joogaba in wax la taro.
Gobolka Shabeelle Dhexe, degmada Jowhar, gaar ahaan Garaash Buulo Garan meesha la yidhahdo oo masiibadan aad u jeedin ay dul taagan tahay. Wafdiga gobolka Shabeelle, gobolka Banaadir wuxuu imid shalay ayaan nimiday. Ilaa shalay ilaa iyo maantana, ilaa xalna waxaan ku jirnay kurgelidda xaaladii kala duwanaday ee ka dhacday halkan. Maantana halkan ayaan joognaa. Waxaan arkay, waxaan raacnay dhul laga raacay doon dhibaata ay ka jirto. Runtii qofkii yimaadana uu iliminayo oo damiirtiisu ay mataqana qofka damiir wadanida ay qalbigiisa ay wax galayaan ayaan dul taaganaya oon joognaa.
Yahay halbowle. Runtii waxaa nasiib darro ah haddii qof xaalad deg deg ay ku dhacdo ee markaas la saaro saalada, dhakhtarkii qofka badbaadi lahaa iyo nersarigii hadday miiska korkiisa su'aal isku weydiiyaan, nasiib darro waa maxaa ku badbaadinaa haddii la isweydiiyo. Marka waxaan aaminsanahay Dowladda iyo shacabka dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay la mid tahay Shabeellada Dhexe isagoo saaran saalada su'aalo laysku ka weydiiyo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV.
Haddaba daawadayaal, intiinii la socotay wararka telefishinka Universal, waxaa Arbacadiina dhaaftay aanu sii daynay wararka la xiriira in la dhaariyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland, kuwaasi oo badankooda ay yihiin rag ku cusub siyaasadda Puntland. Dhanka kale, saddex qaybood qeyb ka mida ayaa la sheegay inay yihiin rag horey uga mid ahaa golaha oo mar kale kusoo laabtay. Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsan telefishinka Universal ayaa haddaba isku dayaya inuu aragtidan weydiiyo siday u arkaan dadweynaha ku nool magaalada Garowe arrinta la xiriirta xildhibaanada cusub ee Puntland.
Iyadoo maalintii shalayto xarunta holka baarlamaanka ee magaalada Garowe lagu dhaariyey 66-ka xubnood ee golaha wakiilada Puntland, kuwaas oo wakiil ka ah beelaha Puntland, ayaa waxaa soo baxaya aragti kala duwan oo laga dareemayo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, taas oo ku aadan waxyaabaha ay soo kordhin karaan xildhibaanadaasi cusub. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa filanaya isbeddel dhab ah oo ay la imaan doonaan xildhibaanada cusub, iyagoo ka rajeynaya in ay soo doortaan qofka ay u arkaan inuu u qalmo hoggaanka shacabka Puntland, maadaama musharaxiin badan ay xilligan ku sugan yihiin magaalada Garowe. Haddaba TV-ga caalamiga ee Universal xaruntiisa magaalada Garowe ayaa codbaahiyaha la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, iyagoo kaga warramay aragtidooda ku aadan xildhibaanada cusub ee shalay la dhaariyey iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonaan.
Waxaan u malaynayaa xildhibaanada haddeer yimid waxa ay gaarayaan 45 xildhibaan, waxaa xildhibaanadii hore ka soo laabtay 21 xildhibaan. Waxaan dareemaynaa insha Allah dad taya leh oo sida ay ku yimaadeen aan ognahay, insha Allah inay keenaan isbeddel guud oo dalkan ka dhaco. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laisku hayo, la wada shaqeeyo, midnimada reer Puntland la soo celiyo, dowladda federaalka xiriir fiican lala sameeyo. Insha Allah waxaana dareemaynaa dadkaasi inay garan doonaan, aqoontooduna leeyihiin in ay dalkan ka sameeyaan isbeddel guud oo la taaban karo.
Baarlamaankii hore odayaal bay ahaayeen. Baarlamaankii hadda yimid waxaa ku jira rag yar oo taya leh oo fiican oo activity leh oo dhalinyaro aqoon-yahana. Sidaa daraaddeed dalku wuxuu u baahan yahay midnimo iyo horumar iyo aragti iyo si fiican in loo adkeeyo. Baarlamaankana waxaan ka filanaa inuu noqdo baarlamaan tayeeya dhanka dhalinyarada aqoonta leh, isla markaana kor u qaadis ku samayso dalka habacsanaanta ku jirto.
Maasha Allah, waxay kordhin karaan iyagoo hoggaan cadaalada oo muxuu ahay muuqda oo dhinac walba ka dhisan doorta oo muxuu ahaayo halkaa ku guulaysta, isla markaasna ay muxuu ahaayo iyagoo isla tashaday oo muxuu ahaayo qaadaa dhigay ay doortaan ninka istaahilka Puntland madaxnimadeeda qabanaya.
Shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa sugaya isbeddel dhab ah oo la taaban karo, iyadoo xildhibaanadii maalintii shalayta lagu dhaariyey xarunta howlka baarlamaanka ee magaalada Garowe laga sugayo inay soo doortaan qofka ay u arkaan inuu wax ka bedelayo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Somane.
Maamulka iyo dadweynaha degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa sameeyey bandhig ay ugu dabaaldegayaan waxqabadka maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka sheegay waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay. Salmaan Jamaal ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Degmada Warta Nabadda ayaa martigelisay barnaamija lagu taageerayay isla markaana lagu soo bandhigayay waxqabadka uu sameeyey gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, xogayaha gobolka Banaadir, degmooyinka Xamar Jajab iyo Kaaraan, fanaaniinta kooxda Iftin iyo fanaanka Qoomaal, kooxda kubadda cagta ee Banaadir, shacabka degmada ayaa madashii munaasabadan ay ka dhaceysay lagu marti qaaday. Xogayaha gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle ayaa waxa uu sheegay in xilliga ay xilalkan ay la wareegayeen iyo iminka uu farqi weyn uu u dhexeeyo.
Sidaad ogtihiin, gobolkan markaan qabanaynay maamul ahaan meeshuu marayo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka ah. Gobolka Banaadir maalintii xilka aan qabannay ee uuna hogaaminayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, hal baabuur iyo hal baaskiil lama oolin. Maalintii halkaa xilka la wareegnay, magaalada Muqdisho laba qof oo shaaha wada cabbi karta oo wada sheekaysan karta hataa ma jirin.
Deeqo Cabduqaadir Axmed waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxa ayna xustay inay maamulka gobolka Banaadir ay uga mahad celinayso waxqabadkii sanadkii tegay ee 2013-ka, iyadoona shacabka ugu baaqday in la dhiirigeliyo cid walba oo waxqabad la timaada.
Annaga Warta Nabadda haddaan nahay, Tarsan waa ka bedelna maanta, ifiyaha gobolka Banaadir aan u bixinay, sababtoo ah qofka markuu wax qabto in wax la siiyo muhiim ah, laakiin waa mahadsan tahay xitaa qofka dhiirigelinaya u ahaane. Magaaladan loogama baran qof wax qabto in la dhaho waa mahadsan tahay, laakiin ka degmo ahaan iyo maamul ahaan iyo shacabkeenna waa mahadsantaha ku leenahay guddoomiye. Dadka gobolka Banaadirna waxaa la rabaa qofkii wax qabto in la garab istaago, garabkiisa la buuxiyo. Xan iyo dhibaato iyo isnaceeb waa kusoo daalnay, wax waa qaban weyne. Maanta Ilaaha Tarsan noo keenay, 2010-kii oo Ilaahay noo keenay. Wax badanaa magaaladan iska bedelay, waddooyinkii oo la dhisay, nal caadiyaa xiran weyne oo guryaha iridooda aan ku xiran weyne, maanta soolaraa mareynaa. Marka magaaladan dib yaa loo celin. Gobolka Banaadir wuu shaqeeyey. Haddii dadka gobolka Banaadir ay garab istaagaanna, guddoomiyaha wuxuu helaya iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha iyo dhammaan maamulka annaga naga sarreeya oo dhan dhiirigelinay helayaan.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa dhinaciisa waxuu sheegay inay jiraan dad diidan in magaalada Muqdisho ay horumar ay ku tilaabsato.
Magaaladani dhibaatooyin badan bay soo martay, colaad badan baa la geliyey, muddo badan bay colaad ku jirtay, faceed baa laga reebay, haddana way ka soo kabanaysaa biidni illaah. Kuwa neceb magaaladan inay horey u kacdo, kuwa neceb shacabka ku nool magaaladan, kuwa diidan ummaddani in ay nabad ku wada noolaato, kuwa ka soo horjeeda ummaddan inay xasilooni ku noolaato, kuwa ka soo horjeeda ummaddani in ay horumar ku tiigsato, kuwaasi waa kuwii xalay qaraxa ka sameeyey hoteelka Jaziira agtiisa ka sameeyey. Waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ku ah, waa cadow ay ku shaqaysanahayaan shayddaamo iyo waxmatarayaal iyo kuwa xiqdi iyo xasad la googo'ay, qalbigooda googo'ay.
Ugu dambayntii, maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Warta Nabadda ayaa waxay dhiirigeliyeen ciyaartooyda naadiga Banaadir Football Club ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maxamed Guure Bisle, wasiirka xiriirka dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyada nabadgelyada, waxbarashada iyo biyaha. Axmed Kaabe ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Guure Bisle, ayaa maanta shir jaraa'id waxaa ku qabtay xafiiskiisa. Shirkan jaraa'id ayaa wasiirka waxa uu qabtay warbaahinta kala duwan sida tviyada dalka, dibadda, idaacadaha, joornaalada. Waxaana wasiirka shirkiisan jaraa'id uu kaga warbixiyey waxqabadka labadii rubac ugu dambeeyey ama 6dii bilood aynu soo dhaafnay ee miisaaniyadeedka deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinacyada waxqabadka.
Sida la ogsoon yahay, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay dejisatay qorshe dheer iyo mid gaaban iyo mid dhexdhexaad ah, taasoo maaragtay 5 sano iyo sanad iyo rubacla ahba. Haddaba waxaan maraynaa rubicii labaad ayaa gebagabadiisii ayaan maraynaa, taasoo markaa qorshihii la dejiyey ay sidii loogu talagalay uu u hirgalay, isla markaana meelaha qaar la dhaafiyey, qorshaha si ka sarreyso loo qabtay. Lagu qabtay dowladda deegaanka Soomaalida xuskii taariikhiga ahaa ee 29-ka Hidhaar lagu qabtay, taasoo maaragtay si nabadgelyo ah oga dhacday dhammaan in sidii la rabay uu xuskii u dhacay, taasoo maaragtay caddaynaysa ahmiyadda guud iyo maaragtay gudashada waajibaadka nabadgelyada, khaasatan ciidamada dhiigoodka ah ay Ay guteen.
Wariyaasha ayaa wasiirka waxay su'aal ka weydiinayeen wixii laga qabtay dhinacyada nabadgelyada, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan labadii rubac ee ugu dambeysay ama 6dii bilood aynu soo dhaafnay, sida biyuurinta, waxbarashada, caafimaadka, xoolaha iyo beeraha, jidadka, laydhka iyo weliba isgaarsiinta.
Waxaa sidoo kale barbar socday qorshayaalkii horumarka sida kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, dib u dejinta, ayadoo maaragtay taana qorshihii sidii la rabay uu u qabsoomay oo guulo wax ku ola laga soo hooyey, ayadoo maaragtay ay tahay mid taariikhi ah in maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida qorshayaashii ay dejisatay sidii ay loo qorsheeyey ay u hirgalaan, taasoo maaragtay ah guul wax ku ool ah oo maaragtay lagu faani kana. Sidoo kale shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama xuskii qowmiyadaha ee 29-ka Hidhaar sidii la rabay ay maaragtay ooga qayb qaateen oo ay u xuseen, taasoo ku muujiyeen ayagana adeygooda iyo kartidooda awoodeed ee maaragtay martigelinta shucubaha Itoobiya oo dhan, taasoo maaragtay noqotay mid taariikhi ah. Marka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya anoo mahadcelinaya.
4tii sano ee ugu dambeysay ayaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa si xawli ah u dhaqaaqay xagga horumarka, taasoo ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mashaariic kala duwan ay ka hirgelisay magaalada Jigjiga ee xarunta ah gobolada, magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay. Horumarkan baaxadda leh ee ka dhaqaaqay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dambeeyey kadib guulo fiican ay xukuumaddu ka gaadhay xagga nabadgelya, taasoo hormuud ay u ahaayeen ama horseed ay ka hayeen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo heer wasiir ah ayaa gaaray deegaanka Oodweyne, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha magaalada ku nool iyo maamulka. Waxaa warbixintaasi noo soo diray Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo guddida horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne. Waxaanay wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Oodweyne ay ka qayb galeen munaasabad lagaga hadlayay dardargelinta iyo kor u qaadidda dhismaha wadada isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Waxaana ugu horreynba ka hadlay munaasabadaasi maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ka warramay dardargelinta ay dowladda hoose ugu jirto wadada. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey doorka ay xukuumaddu ka qaadatay dhismaha wadada Oodweyne. Xildhibaan Waabeeye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal ugu jirto sidii ay u dhisi lahayd wadooyinka Somaliland, maantana ay u socdaan xog waraysiga wadada dhismaheedu socda ee isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa iyo halka ay marayaan howlaha wadadu. Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ogood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay halka ay marayaan howlaha wadadu. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gabagabadii kulankani ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda wadooyinka, shacabka Somaliland ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha wadooyinka Somaliland.
Sidoo kalena dardar gelino sidii waddada usii soconayda hawsheedu. Waddada Oodweyne maaha markii koowaad aynu isugu nimaadno. Waxaanu marar badan ku kulannay sidii waxa weeye waddadan loo dhammaystiri lahaa, hawsheeda loo geli lahaa.
Geesta kalena waxa ay mas-uuliyiintani si wada jira u beeniyeen in wax mudaharaadii aanu ka dhicin magaalada Oodweyne marka laga yimaado rabshad aan badnayn oo ka dhacday ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo koox dhallinyaro ah oo ka cadhooday nin dhallinyaro ah oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay xidheen.
Madaxweynaha Somaliland baa dhagax dhigay. Madaxweynaha Somaliland contribution markii horena wuu ka geystay wixii ay ula yimaadeen guddidu. Markii dambena waxa weeye annagu nagu amray, waana siyaasaddiisii taanu wadno.
Waxaanay sheegeen mas-uuliyiintani wax kastaaba in sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen.
Ma jirto haba yaraatee wax ka dhacay oo ama wasiirka dee khuseeya ama wafdiga uu wato khuseeya. Cid nabadgelya ah ee meeshaa ka dhacan annagunbaa ka mas-uula. Cid meeshaa wax la sameeyey iyo wax ka dhacay mid inaan midna jirin.
Guud ee gobolka Daadmadheedh iyo nabadgelyada guud ee degmada iyo guud ahaan Somaliland, runtii kuwaasoo ku qoray war ku-tirsan oo ah wasiirkii madaxtooyada lagu mudaraaday. Waxaan halkan ka caddeynaa in wasiirka lagaga hortegey 6 kilomitir.
Waxaanu doonaynaa cidda qoraalladaas gudbisay wararkaa beenta ah in aanu ogaano ee gobolkayaga joogta amaba meel kale joogta.
Waxaan uga jeedaa hawsha labdeer baan website ku arkayay, 5 qof baa ku dhaawacmay, ilaa 8 qofna way xidhan. Ilaa baan ku leeyahay qof dhaawaca aragteen oo xabad lagu dhuftay RRU-da.
Waa Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishanka caalamiga Universal, Oodweyne.
Waa tahay daawadayaal, idilhaanba warkii dunida oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu wararka xiga isku arki doono hadduu Allah awooda badan leh ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.